Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in guud ahaanba degmada Baraawe ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, halkaasoo ay ka arriminayeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa kulan la qaatay maanta wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyagoona kulamo la qaatay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool halkaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si diran loogu soo dhaweeyay maanta degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibadda aan idiin waxaa ka mid ah: kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalalka Siiriya iyo Ciraaq ayaa hadda waxay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada Kurdiyiinta, iyadoona lagu soo waramayo in ciidamada kooxaha Islaamiyiinta ay doonayaan in ay markaasi qabsadaan magaalada Kibona. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka idinkuga heenaa, daawadayaal u diyaar garoowa. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si toos ah u dhammaystireen qabsashada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay ku xooganayeen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo shir jaraa'id maanta ku qabtay xafiiskiisa ayuu kaga hadlay arrinkan. War amuurtan ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in saakay aroortii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay si rasmi ah ula wareegeen gacan ku haynta degmada Baraawe oo ka mid ah xarumihii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab, waxaana ugu baaqay beesha caalamka in il gooni ah ay ku eegaan dhismaha ciidamada dowladda iyo sidii ay u heli lahaayeen qalab ku filan.
Saaka ayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya walaalahooda AMISOM waxay dibadda ka dhigeen cadowgii sanooyin cadaadinayay ummadda degan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baraawe dadka degan cadaadinayay ee dhibaateynayay ee dilayay, canshuurta xaaraanta ka qaadayay, ee caruurtooda baadiyeynayay, luminayay. Saakayto waa laga saaray cadowgaas magaalada Baraawe. Ciidamadeenu waxay galeen iyo ciidamada AMISOM oo wada socda waxay galeen magaalada 6dii subaxnimo ee saaka aroornimadii. Si fudud ayay gacantooda usoo gashay markii muddo la qorsheynayay oo cadowgu uu ka cararay. Kadibna waxay la kulmeen dadweynihii, saraakiisha ciidanku waxay la kulmeen dadweynihii, dadweynuhuna aada buu usoo dhaweeyey.
Shirka jaraa'id ee ra-iisul wasaaraha oo goobjoog ay ka ahaayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan howlgalka badweynta Hindiya ee ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indha Qarsho ayaa ka jawaabay cabsida laga qabo in Al-Shabaabka lagala wareegay deegaano ka tirsan gobolada dalka ay soo galaan caasimadda Muqdisho.
Waxa weeye Al-Shabaab mar kasta waxay ku tala gashaa meesha ay isleedahay way jilicsantahay inay aado, waa la humaan inay isku dayahayaan inay dad usoo diraan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweynka, laakiin dowladdu way ka feejignaan tahay, ciidamadu way ka dareenkaas waa qabnaa. Meelo badan baan bar control la dhigay, waana la xaqiijinaya dadka soo gala in la xaqiijiyo inay yihiin dad Soomaaliya oo nadiifa. Wixii kale mataqaanaa laga shekeena ciidamada amniga ayaa tallaabo ka qaadi doona.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in xukuumadda ay gurmad degdeg ah ugu talagashay dadka ku dhaqan deegaanada la xoreeyay oo ay Baraawe ka mid tahay.
Muxuu ahaa, waxaa kaloo lagu tala jiraa oo diyaarsan oo qorshahooda soo dhammaaday in deegaanada abaaraha ka jiro iyo kuwa cusubba raashin degdega u gaaro.
Ilaa hadda waxaan qabanqaabadeeda dhammaystirnay 194 baabuur oo kala aadi doonto degmooyinka oo idil, oo qaadi doona raashin muxuu ahaa ilaa 100,000, 105,000 oo loor oo raashin iskugu jirta gaarsiin doono.
Dowladda Soomaaliya markii ay ku dhawaaqday howlgalka loogu magacdaray Badweynta Hindiya ayaa waxaa jiray deegaano badan oo horey gacanta ay ugu hayeen Al-Shabaab oo ay la wareegeen ciidamada dowladda oo kaashanaya AMISOM. Deegaanada qaar ee soo galay gacanta dowladda ayaa dadka shacabka ee ku dhaqan waxaa haysta xaalad nolol xumo, waxaana xukuumadda ay ku baaqday in gurmad deg deg ah la gaarsiin doono. Lul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guddiga farsamada maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo ay kulmo kula qaateen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool halkaasi. Waraamuurtan ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wafdiga ayaa madaxweynaha Galmudug waxaa ku welinayay xubno ka tirsan guddiga farsamo ee maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Intaasi kadib ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu talagalay, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, maamulada dowladda ee degmooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo maamulka dowladda ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay, waa barnaamij arrin aad iyo aad u weyn, deegaankanna runtii muhiimad u leh iyo isku xirka maamulada hore uga jiray gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo dhammaanba shacabka ee Mudug iyo Galgaduud. Runtii waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, waa dadkaagii, waa deegaankaagii.
Xaliimo Yare iyo Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed oo ka mid ah guddiga farsame ee maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug ayaa ka hadlay munaasabadda, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo nagu soo gaaray booqasho gaaban si loogu koolgalo xaaladaha aan u joognay halkan muddada asbuuca iyo xogaaga ah.
Waxaan joogay maalmahan oon ka mid ahaa guddigii farsamada oo indha-indhaynta iyo xog aruurinta u joogay, oo ahayd tillaabadii ugu horreysay oo loogu gogol xaarahayay maamul dowladeed u sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Warbixintiisa iyo howlaha noo yaala waxay u furnaan doontaa oon ka wada hadli doonaa.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, isagoona sheegay ujeeddada ugu yimid degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Waxa loo socdaa ay tahay sidii loo istaajin lahaa ama loo dhammaystiri lahaa ama loo taabagelin lahaa maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaanu u soconnay. Inaanu gobolka waxaan ka nimid Mudug baan ka nimid, Kaalkacyo magaalo madaxdiisa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xafiiskiisa ku qaabilay maanta wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gaar ahaan deegaanada Puntland. Warbixinta warkan waxaa Garowe ka soo diray wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxa uu ku dhex maray madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali iyo wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michel Cervone, iyagoo diiradda ku saaray intii uu soconayay xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan tan Puntland. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxdu ay shirkan ku soo qaadeen waxaa ka mid ahaa dagaalka ay ciidamada difaaca Puntland buuraleyda Galgala kala wareegeen ciidamadii taabacsanaa xarakada Al-Shabaab, heerka uu taagan yahay xiriirkii ka dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Puntland uu wakiilka u gudbiyey baahiyaha Puntland iyo heerka ay doonayso inay gaadho. Madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali ayaa bahda warka fidisa faahfaahin ka siiyey ahmiyadda waxyaabaha la taaban karo ee shirkaasi ka soo baxay.
Wax badan ayaan ku hadalnay oo ka mid tahay xiriirka dowladda federaalka iyo Puntland, xaalka hadda uu meesha u marayo iyo sidii looga sii ambaqaadi lahaa oo looga socon lahaa ama aragtidooda ku saabsan arrinta iyada ahna waa ka wada hadalnay, iyo waxyaaba badan oo ku saabsan runtii dowladnimada Soomaaliya iyo Puntland meesha ay marayso, dagaalka aan kula jirno xag jirka ee hadda ka socda buuraha Galgala. Wax badan baanu ka brief garaynay waanu sheegnay baahidayada iyo priority-ga Puntland ay leedahay, meesha ay higsanayso, qaabka ay u rabto in ay dowladnimadeedu u hirgasho iyo qaabka aanu rabno inaan ka qayb qaadano, aanu rabno inaanu hore ugu soconno, iyo xiriirka Soomaalida dhexdeeda guud gaar ahaan iyo guud ahaan regionkaba. Marka wadahadalkaygan runtii wuxuu ahaa wadahadallo guul ah. Ambasadorkii anaguna wixii aanu ka wada hadalnay runtii si fiican ayaanu u qaadaa dhignay, si fiican ayaanu isugu afgaranay.
Wakiilka Midowda Yurub ee arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michel Cervone, ayaa dhankiisa ka warramay mowqifka uga aadan in ay sii xoojiyaan dadaalka ay ku doonayaan in ay Puntland ka taageeraan arrimaha ammaanka iyo horumarinta dhanka mashaariicda.
A significant role in the New Deal process, as well as in the conference.
Ambasador Michel Sarafona ayaa marka hore uga mahadceliyey ciidamada ammaanka Puntland dagaalkii ay uga saareen kooxda Al-Shabaab buuraleyda Galgala, waxaana sidoo kale uu sheegay in shirka ka dhici doona Copenhagen diiradda lagu saari doono wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo.
We also get to discuss more specifically some of our infrastructure support, especially the Garowe Galkayo Road. It's a new project that the EU will be signing shortly.
Si kastaba ha ahaatee, inta uu soconayey shirkan ay xarunta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ay ku yeesheen madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Ambasador Michel Cervone, ayaa waxa ay diiradda ku saareen heerka uu taagan yahay arrimaha xiriirka ka dhexeeya dowladda Puntland iyo federaalka dalka Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay in Puntland iyo federaalka uu weli ka dhex taagan yahay khilaaf madmadow dhanka siyaasadda ku saabsan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Ciidamada maamulka Jubba iyo sidoo kale ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sameeyeen maanta howlgal ballaaran oo lagu xoojinayo amniga magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray waryaheena Sharmaarke Deeq Cabdisalaan.
Sida ay wararku nagu soo gaarayaan ayaa waxa ay sheegayaan in ay maanta ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM ay gacanta ku dhigeen deegaano iyo tuulooyin ay ka mid yihiin Qaamqaam, Yoontooy iyo deegaanka Buulaguduud. Deegaanka Buulaguduud ayaa waxa ay goob istaraatiijiya u ahayd kooxda Al-Shabaab ku dhowaad 8 sano ay gacanta ku hayeen, balse ciidamada daraawiishta maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM inta ay deegaanka Buulaguduud la wareegin ka hor ay gebi ahaanba faarujiyeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan wax dagaal ah ka dhicin deegaankaasi. Ibraahim Axmed Aadan Ibraahim Baajuun oo ah wasiirka warfaafinta boostada isgaarsiinta maamulka Jubba ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey sidii ay ula wareegeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanayo.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Sidaad la socotaan, maanta Jubbaland State ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay bilaabtay howlgal, waxayna maanta howlgal ka bilaabeen Goobweyn, Yoontoy, Bule. Hadda waxay ku sugayeen Buulogaduud. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ciidamadaasi ay diyaar u yihiin inay u baabacdhigaan ama ay ka safeeyaan dhammaan gobollada Jubbooyinka halka ay ka joogaan ururka Al-Shabaab. Ay ciidamadaas u baxeen, waana diyaarsan yihiin, waana dhaqaaqeen. Howlgalkan wuu socdaa, alxamdulilah. Nabadgelyan ay ku gaareen Buulgaduud, alxamdulilah. Halkaas baa hadda ciidamada Jubbaland State u socdaan, waxayna aadi doonaan dhammaan sida Jubbada Hoose hadday ay ku jiraan, Jubbada Dhexe ilaa Gedo intay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab, intay ku harsan yihiin ayay saaki u aadeen. Howlgalkaas siduu bilaabmay weeyaan. Wax dagaal ilaa hadda oo aan isleenahay dagaal aan dhexmaray ma jiraan. Ciidamadii howlgalkooda way wataan, si nabadii halkaa ku gaareen. Wax dagaal ka hor imaadana waxaan halkaas kama dhicin. Deegaanka Bulgaduud ciidamada hadda toos ay gacanta uga hayaan. Dadweyneha halkaa joogana waa soo dhaweeyeen, magaalana way degan tahay, wax dhibna kama jiraan. Nimanka halkaa gacanta ku Al-Shabaabna magaalada way ka baxeen oo hadda kuma sugno. Insha Allah ciidanku waa sii siqeen, waa sii soconayaan insha Allahu taala. Waxaan ugu baaqay dhammaan shacabka deegaanada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba inay isdejiyaan, ay guryahooda joogaan, Ay aaminaan ciidamadooda, waa ciidamadooda weyaan, ciidamo ajnabina maaha. Guryahooda inay ku sugnaadaan insha Allahu tacaala, wax dhibna arki maayaan, inay soo dhaweynaan ciidamadooda ayaan ka codsanaya, anama ka codsana dhammaan dadka ku nool gobollada Jubbooyinka insha Allahu taala.
Si kastaba ha haatee, howlgalladani ay qaadeen ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubba iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu degniin u diray kooxda Al-Shabaab madaxweynaha maamulka Jubba Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogu magac daray isdhexgalka bulshada, taasi oo ka dhacday degmada Warta Nabadda ee Kaswardhigle ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa dadweynaha qaar ee ku nool magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Isbeddelka nolosha iyo isdhexgalka bulshada ayaa laga dareemayaa degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyaduna degmooyinka ay xiliyo dambe ay ku gaaraan munaasabadaha ay dadku ay isugu imaanayaan. Degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay xarunta degmadaasi ay ku soo bandhigtay barnaamij ay ugu magac dartay isdhexgalka bulshada iyo soo dhoweynta ciidda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo dadweyne aad u badan, iyadoona madasha lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqanka ay Soomaalidu ay caan ay ku yihiin. Kasoo qaybgalayaashii goobta ku sugnaa ayaa aad ula dhacay qaabka agaasinka barnaamijkani. Waxaana ugu horeyna goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Yaasiin Nuur Ciise.
Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad hambali ayaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee maanta xoreeyey Baraawe gaaray. Waxaan dhahayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la qaybsanaynaa farxaddooda.
Nabad haddii aysan jiri lahayn, barnaamijyada noocan oo kale ahi ma aysan ka dhici lahayn degmooyinka Muqdisho. Waxaana goobta igaga muuqday haween dhalinyaro aad u labisan oo la dhacsan barnaamijka. Maxamed Aadan Guuleed waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir.
Maya, ciid iskuma aadna soo bixi jirin, barwaaqadaa muujinaysa inaad ciiddan isku soo baxdaan degmadan, soo maaha? Marka waxay muujinaysaa in nabad la gaaray, in gobolkaani hore u socday. Waxaan waagii aan qalinka wada jiraa waxaa su'aal ay hortaaganaa jiri jirto la yidhaha Xamarow heshii, ha lagula heshiiye. Hadda Xamar waa heshiiyey, dadkii wuuna Xamar ku daya Xamar wax la yidhaha hadda socoto, ma garateen?
Sanada ka hor ma aysan dhici jirin in mas-uuliyiin ka socda dowladda ay shacabka ay waqti ay kula qaataan meel fagaara, balse haatan waa ay dhacday. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya.
Dadka iyagu waxay u baahan yihiin inay farxaan, waxay u baahan yihiin inay noolaadaan sida aadanuhu u nool yahay, waxay u baahan yihiin inay habeenkii caweeyaan, waxay u baahan yihiin inay nabad ku seexdaan oo kusoo toosaan, waxay u baahan yihiin inay isdhex galaan oo iswalaashadaan oo walaaltinimadoodii laga hadleeyey dib ugu soo noqoto. Fariintaas degmada ayaa nagu hogaaminaysa Wardhiigle, inkastoo idinku Warta Nabadda aad u bixiseen magacaas. Anigu oday horaan ahay oo kii horaan aqaanahay la yaabin. Wardhiigley baa weli carabkaygu bedeli laayahay haddaan idhaahdo waxba u arkina. Dhiiggaasina ma ahayn dhiig sokeeye, wuxuu ahaa dhiig gobonnimo loo daadiyey oo sharaf iyo ammaan mudan. Marka in Wardhiigley la dhaho ha u malaynina dhiig sokeeye iyo dagaaladii sokeeye, laakiin waa taariikh weyn oo ilaalin iyo in la waardeeyo mudan. Waxyaabaha wasaaradda iyadu ay ka shaqaynaysana waxaa ka mid ah in la ilaaliyo waxyaabihii soo jireenka ahaa.
17-ka degmo ayay ka kooban tahay caasimadda dalka ayaa wakhtigana la joogo waxa ay ku tartamayaan sidii ay degmo walba ay u soo jiidan lahayd shacabkeeda, waana mid ka mid ahi barnaamijyada xilligani ka socda magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay bandhig lagu weyneynaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale loogu dabaaldegayay maalmaha ciidda.
Bandhigaasi ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda CCA xarunteeda Muqdisho. Munaasabad lagu maamuusayay xuska dabaaldega maalmaha ciidda Carafo iyo xoojinta ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wacyigelinta bulshada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CCA ayaa lagu qabtay xarunta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Boqolaal dadweyne oo usoo daawasho taga bandhigaasi ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay farxad iyo xiisaha ay u qabaan daawashada ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen shiribka, dhaantada, kabeebeyda iyo suugaan isugu jirta wadani iyo kuwo kale. Ugu horeyn ayaa waxaa dadkii bandhigaasi isugu soo baxay la hadlay gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Mudane Axmed Muumin Maxamed.
Waa maalin farxadeed runtii oo ummadda muslimiinta guud ahaan meel kastoo ay joogaan maanta ay u tahay maalin farxadeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u tahay maalin aad iyo aad u qiimo weyn. Runtii waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad inoo ah ree Waaberi inaynu halkan farxadda ciidda awgeed aanu ku bandhigayno fantasiyo iyo hiddaha iyo dhaqanka oo ay runtii gacan weyn inaga siinayaan oo halkan inoogu suurtageliyaan galabta inaynu halkan isugu nimid hay-adda lagu magacaabo Center for Community Awareness, CCA, sida sharafta wacan ee aan halkan ugu soo bandhigteen ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay ummadda Soomaaliyeed ay qaniga ku tahay runtii.
Agaasimaha hay-adda wacyigelinta bulshada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CCA, Mudane Maxamed Cabdi Xasan Sandheere, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ciyaar dhaqameedku ay ka mid yihiin astaamaha dal walba lagu garto.
Ujeedada waxay tahay weyneynta maalinta ciidda iyo xoojinta dhaqanka. Waxaan leeyahay waxaa farxad noo ah dhammaanteenba maamulka degmada iyo hay-adda CCA iyo bulshada Waaberi in si farxad leh oo nabad leh aan ciidda iyo dhaqanka wanaagga aan leenahay aan soo bandhigno. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay inaan nabadda aan haysano adkeysano, dhaqankeena aan ku adkaano. CCA howlaheeda waxay yihiin horumarinta dhaqanka sida ciyaaraha, dhiirigelinta nabadda, xoojinta iyo mideynta ummadda. Mustaqbalkana waxaa la hiisanayaa inuu isbeddel yimaado.
Hore ayaa hay-adda CCA bandhig noocan oo kale ah munaasabadii Ciidulfidriga ee dhowaan laga soo gudbay ugu qabatay barxadda Taallada Daljirka Daahsoon ee ex Baarlaman magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa si diran loogu soo dhaweeyay maanta degmada Raagaceele ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War amuurtan ku saabsan waxaa Jowhar ka soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Mas-uuliyiintan isugu jirtay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid a xildhibaanada gobolka ka soo jeeda ayaa maalmahani dambe kormeer ku marayay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkani Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ahaa degmada Raagaceelle iyo deegaanka Xaaji Cali Cadow Uul, Garasweyne, Koogaar iyo tuulooyin dhowr ah oo ku teedsan dhanka bari ee gobolkani Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaan walba oo ay marayeen, waxaana ugu dambeyn si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Raagaceelle, iyadoo ay halkaasi kulamo kula qaateen maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Raagaceelle.
Waxaa soo gaaray guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa soo gaaray saraakiishii sare ee ciidamada qalabka sida. Waxaanu mahad celinaynaa bulshadan degmada Raagaceelle ee iskood issoo abaabulay. Marka hore hadalka qiimaha ugu badan waxaa iskale oon siinaynaa wufuudda sare uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada.
Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa daahidii aan soo daahnay ee wakhtigiina qaaliga aad muddada dheer aad qoraxda taagneedeen, waa ka cudur daaranaynaa. Sababtay ku dhacdana waa jeclayn inaan wakhti dheer aan idiin imaado maalina, waxaa suurageli waaye shacabkood tuulooyinka dhan oo soo marnay.
Tuulo weliba way taagan yihiin, wayna sacbinaayeen. Waxaa idinka muuqata isku kalsooni saa'ida. Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe degmooyin badanaan soo marnay. Waxaan idin dhihi karnaa xaqiiqda markii loo hadla, degmada Raagaceelle waxay isu abaabushay sida degmooyinka kaleentood, si wax badan dheeraad isu abaabusheen. Mahaduna idinka gaartaan idin leenahay. Intaba in loo diiday ee leestahdiidaayey ee leesandadaayey ee bir leesu saanayey bayna leesu lulaayey, intaasna waa ku xunnahay. Waxaan idin leenahay wixii dhaca way ka xunnahay, beriga kadibna ma dhacayso, xuraatiin qof weliba.
Sidoo kale xildhibaanada ka mid ahaa wafdigani ayaa iyana la hadlay dadka deegaanka.
Raagaceella waa maqli jiray, laakiin weli ma imaanin. Inaan imaadana waa ku taamaya inta aan noolahay. Maanta farxad weyna ii tahay inaan hortiina imaado annagoo nabad qabno oo Ilaahay nimankii fashiistayaasha ah Ilaahay uu idinka dulkiciyey. Waqti dheeraana idinla hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay noo farax gelinaysaa wejiyadan nuuraaya ee raynraynta iyo calaamada qoyan nagu soo dhoweeyey ee reer Raagaceelle horteenna taagan. Dhibaatooyinkaas danqad aan ka danqannay ayaan samaynay abaabul lagu xuraynaayo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Abaabulkaas oo wiilashii adinku aad dhasheen loo abaabulay inay tuutaha qaataan calanka dalka Soomaaliya ayagoo sida inay cadowga ka xureeyaan.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Raagaceelle, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay urur cusub oo la magac baxay Ururka Horumarinta Haweenka ee Gobolada Dhexe ee dalka. Ururkan ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay inay noqoto Marwa Sacdiya Maxamed Cilmi. Warbixinta warkan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Ururka Haweenka iyo Horumarinta Gobolada Dhexe ayaa lagu dhawaaqay maanta magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiye lagu doortay Marwo Sacdiye Maxamed Cilmi. Kulanka loogu dhawaaqayay Ururka Haweenka iyo Horumarinta Gobolada Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya, ururada bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka dhaqanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, Cali Abtidoon Xalane, ayaa ka hadlay madashii loogu dhawaaqayay Ururka Haweenka iyo Horumarinta Gobolada Dhexe oo guddoomiye loogu doortay Marwo Sacdiye Maxamed Cilmi, isagoona u hambaliyeeyey hogaanka cusub ee Ururka Haweenka iyo Horumarinta Gobolada Dhexe.
Haweenka waa garan kartaa, nin kastoo geesiya, nin kastoo waxtaro, nin kastoo muxuu ahayd aqoon leh, nin kastoo oo leadership ah ama wax hogaamiyo, waa garan kartaan waxaa dhasha hooyo. Hooyo waxay ku taallaa meel aanan muxuu ahayto bini aadanka, yani meelaha loogu qiimaha badan yahay ayay ku taallaa. Wax la iloobi karaa maahan. Kalka waxay leedahay fiiro gaara. Ururkan haweenka horumarinta gobollada dhexe wuxuu leeyahay fiiro gaara maadaama uu yahay urur haween. Waxaan iyo aad aniga ugu faraxsanahay kolka ururkan sida loo soo diyaargareeyey iyo garashada hufan oo ka yimid.
Xubnaha ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka qaranka iyo odayaasha dhaqanka ayaa goobta ka sheegay in loo baahnaa in Ururka Haweenka iyo Horumarinta Gobolada Dhexe la unko.
Soomaali aruurinteedan ku aadanahay, haweenku waa door muhiime, dibyahan la marin darmada kuwa fidiya weeye, dibyahan la marin caruurta daryeesha weeye, dibyahan la marin.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha Ururka Haweenka iyo Horumarinta Gobolada Dhexe ee dalkani Soomaaliya, Marwo Sacdiye Maxamed Cilmi, ayaa ka hadashay tallaabooyinka waxqabadka uu ururka la imaan doono.
Ururka Horumarinta iyo Haweenka Gobolada Dhexe waxaa laga shaqeynayay last year oo dhan in si loo abaabuli lahaa, loo aas-aasi lahaa. Waa qiyaasi kartaan markii urur la sameynaayo oo inta dad fikradahooda mideeyaan, isku yimaadaan, ay rabaan inay wax curiyaan, waxaasna ay rabaan inay horumar ku gaaraan, inaysanayn wax 2 days ku imaan kara. Waqti badanaa laga soo shaqeeyey, kulamo badanaa yeelanay ilaa iyo goboladii aan ku tagnay. Saasay nagu timaaday maantay in xafladan aan u sameyno ku dhawaaqista ah, asigoo ururka sii jiray muddo ka horreysay maanta, laakiin so as to know more community-ga iyo dadka in badanna iska sii barano, ayna u ogaadaan jiritaanka ururkan aan horta maanta isugu kenyeernay. Waana ku mahadsantihiin inta kasoo qeyb gashay. Ummadda inta meesha fadhisana waxaan umalaynayaa badankood civil society-ga hore isku wada naqaanay.
Dacsiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa xariga ka jaray garoon kubadda cagta ah, kaasi oo ay baahi weyn ay u qabeen dhalinyarada ku nool deegaanada Puntland. Garoonkaasi ayaa lagu soo waramayaa in la saaray caws macmal ah. Warbixinta warkan oo faahfaahsan waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Siciid Kulmiye Nadaara.
Gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey xarun jimicsi oo lagu magacaabo Gaalkacyo Fitness Center, waxaana ku dhex yaalla garoon kubadda cagta oo loo dhisay qaab casri ah, kaasoo lagu fidiyey cawska macmalka ee cagaaran. Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jirayay xarunta jimicsiga Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo, nabadoono iyo qaar ka mid ah dhallinyarada xiiseysa ciyaaraha. Cabdiwahaab Yuusuf Abshir oo ka mid ah mulkiilayaasha xaruntan ayaa sharxay ujeedka ay u hirgeliyeen.
Garoonkan waxaan u yeegleelnay oo halkaan uga dhisnay horumar inaan ku soo gelino magaalada Gaalkacyo, horumarkaasoo ah dhallinyaradii markaan aragnay inay u baahan yihiin meel ay ku ciyaaraan, in meesha ay ka tahriibi lahaayeen ay ku mashquulaan waxyaabaha horumarka ah ee gobolka laga hirgelinayo, taas ayaa ugu talagalnay.
Burhaan Cabdulaahi Shiil oo ka mid ah mulkiilayaasha xaruntan ayaa sheegay inay xaruntan qayb ka qaadan doonto horumarka magaalada iyo shaqo abuurista dhallinyarada.
Waxaa kaloo ujeedadeedu ay tahay in aanu ka qayb qaadano xataa bal shaqaalaynta dhallinyarada, in dalkeennu aanu ka samaysan karno wax kasta oo wanaag ah.
Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, wasiirad ku-xigeenka wasaaradda haweenka Farxiye Yuusuf Xirsi Bilig iyo nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa u mahadceliyey dhallinyarada hirgelisay xaruntan.
Waxaa farxad weyn ii ah munaasabadan oo xaqiiqdii golaha xukuumadda anigoo afkooda ku hadlaya ee si gaara noo taabanaysa. Waxaana rabaa inaan uga mahad celiyo tiimkii isku dayey ee maskaxdooda iyo maankooda ka hindisay inay fankan noocan oo kale ah ee horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada iyo ka qayb qaadashada amniga, xaqiiqdii aan isleeyahay waxay kaga jirtaa ahmiyad weyn. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waxaana leeyahay waa arrin ku dayasho mudan.
Runtii tani waxay noo tahay bilow. Waxaan leeyahay ganacsatadayada iyo dhallinyaradayada, tani kudayashay mudantaha in lagu daydo si dhalintaas ay u helaan waxay ku higsadaan, insha Allah.
Raggii hawshaan ka shaqeeyey waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, wax weyn bay gobolka iyo degmadaba ku soo kordhiyeen. Insha Allaahu odayaasha cuslaaday iyo dhallinyaraduna meesha waa isku arki doonaan. Hadda galabta anigoo galabtoo dhan waxaa ii bootaynaya Dhagacadde, wacdarahan halkaan ka dhigno waa arki doontaan, idinkuu soo daawasho taga haddii Alla idmo.
Munaasabadda kadib wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed ayaa xariga ka jaray xarunta jimicsiga Gaalkacyo. Xaruntan ayaa ka mid ah xarumo ganacsi oo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ay ka hirgelinayeen ganacsatada iyo qurbo joogta gobolka, kuwaasoo sare u qaaday bilicda magaalada. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Hay-adda gargaarka ee Alqalam ayaa maalintii ciidda ahayd waxaa dhalinyaro Soomaaliya ay u qabatay tartan ciyaaraha kubadda cagta ah. Tartankan ayaa u dhacay sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa farxad noo ah maanta, maasha Allah, Ilahay noo suurtageliyey dhalinyarta Soomaaliyeed inaan u samayno koob maalinta ciidda loogu talagalay, munaasabadda ciidda loogu talagalay, Ciidul Adxa ayaan u samaynay, aan u diyaarinay koobkaasoo oo soo qabanqaabiyeen xaafadda, dhalinyarta xaafadda iyo odayaasha xaafadda iyo hay-adda Qalam ay soo qabanqaabisay. Ayaa waxaa weyan garoonkan aad u jeedaan uu ka dhacay Olcontrol ku yaala. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Marka dadka xaafaddana, maasha Allah, dhalinyarta xaafaddana ay ayagana gacan weyn ay nagu siiyeen, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay waa loo baahan yahay mar kastaba in carruurta la tuso inay garab leeyihiin, maalintii ciidina in lagu dhiirigeliyo maaragtay ee meelo kale oo fisqa intay aadi lahaayeen in maxaa la yidhahdaa lagu qabto, waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, ayadoo weli salaadiina jamaaco lagu tukanayo. Faa'iido weyn bay noo tahay carruurta aan waqtigooda aan ugu faa'iidayno. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan aan idin leeyahay, wajazaakum Allahu khayr.
Koobka ciidda bacdama uu yahay koob maalin barakaysan, haddaan dad islaamaa nahay, koobka ciidda loogu magacdaray, guddiga qabanqaabada iyo intii ka shaqaysay isku hawlisay dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay xaggiina kasii wada, waa wax aad u qurux badan, annagana sharaf baynoo tahay.
Dhammaan guddiga iyo qabanqaabayaasha iyo tababarayaasha iyo taageerayaasha kulli dadka ka soo qayb galay tournamentka wuxuu nagu dhammaaday si wanaag ah, annagoo u dabaaldegayno Ciidul Adxa.
2014 u dabaaldegayno wuxuu ku dhammaaday si aad iyo aad maaragtay loogu faraxsan yahay, iyo kooxdii Streatham oo raanalkeeda aad aad u dheeshay iyo kooxda New Cross oo koobka qaaday. Dhammaan legendsiga waanu mahad celinayaa.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada oo soo qabanqaabiyey oo aniga aan ka mid ahay koobkan, anigoo haddana hoos ka sii watay kooxda Streatham ee ku iyagana galeen kaalinta labaad. Kooxda oo koobka qaadana aad baan iyadana ugu mahad celinayaa. Kooxaha dhanna kasoo qayb galan aad baan ugu mahad celinayaa. Lajinada Soomaaliyeed oo imaadeen iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Koobkan oo ahaa ciidweynihii Ciidul Adxa waxa waaye si sharaf leh ayuu ku dhammaaday.
Caawa waxaa halkan noogu dhammaaday koobkii Ciid Cup oo aan u talagalnay inaan munaasabadda Ciidul Adxaga aan ku sagootino. Waxaa koobka ka qayb galay lix kooxood oo ka socday South London lixdoodaba. Waxay kala ahaayeen New Cross, Shibis, Streatham, Oldham Road, waxaa kaloo ku jiray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Beledweyne FC iyo kooxdii ahayd, maxay ahayd, Dream Team oo iyadana halkan joogta. Waxaa isugu soo haray ciyaartii finalka kooxda Dream Team iyo kooxdii New Cross. Waxaana halkaas ku guuleystay kooxdii New Cross. Waxay ku dhammaadeen ciyaarihii noogu dhammaadeen sidii Ilaahay mahadiis ahayd guul iyo farxad. Waxaan u rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogto inay farxaddaas ku ciidaan. Waxaan ugu talagalnay koobka inay dhalinyaradu isku bartaan, isdhex galaan, maadaama ay ciid tahay, ciiddana ugu dabaaldegno.
Qaar ka mid ah ururada samafalka ee ka jira magaalada Boosaaso ayaa deeq xoolo odxiyo ah waxa ay u qaybiyeen qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ku nool magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa Boosaaso ka soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Deeqdan xoolaha ah oo ay soo dhiibeen ururo samafal ah oo la kala yidhaahdo Somali Rebuilding, Atib iyo Hilaal ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo dadka danyarta ah, iyadoo la eegayo muhiimadda ay leedahay farxadda Ciiduladxaha. Tirada xoolahan oo ah 121 neef ayaa 91 ka mid ah waxaa loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boosaaso. Ugu horreyn waxaa munaasabadda qaybinta xoolahani ka hadlay wakiilka ururka Somali Rebuilding ee Puntland, Xasan Maxamuud Yuusuf.
Ururka Somali Rebuilding waxa uu taagan yahay inuu caawiyo dadyowga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka baahan. Waxaanu ku faraxsannahay in dhammaan dadkii aan u dirnay deeqdan oo ay ka mid tahay dowladda, dadka HIV-ga la nool, dadka oorfanaha, agoonnada, dadka darbajiifka ah, dadkaan awoodin, dadka dhimirka qaba, dadka waalan iyo dhammaan dadka tabarta daran in ay naga guddoomeen, iyo gaar ahaan ay dhibiyada oo iyaguna qoondadooda aan si gaar ugu talagalnay. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa markaa dadyowgii muslimiinta ee Soomaaliyeed ee soo dirsaday xoolahoodii in xoolahoodii ay halkan soo gaareen oo magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari dalka Soomaaliya Puntland ay u jeedaan, qalliinkuna uu weli socdo.
Suldaan Maxamed Muuse Geelxoor oo ah guddoomiyaha xarunta dadka dhimirka la ee magaalada Boosaaso ayaa dhankiisa ka mahad celiyay deeqdani.
Waxaa loo baahan yahay dadka wax haystaa maalintaa faraxa ah oo iyagu bil walba hilib cunaaya oo maalin walba hilib cunaya inay sunnahaas akidaan oo hantidooda wax ka baxsadaan. Hantidan waa abuuraa, waa samaynay, waa ka tegaynaa berri. Rubamaa inaan uga tagno mid ku cayaara. Inta aad nooshahay wax geyso, sunnahaas mu'akadkaana sameeya. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dadkii u hawlgalay oo Rebuilding iyo hay'adaha Hilaal ka mid yihiin oo isku hawlana, waan u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, 30 neef oo ka mid ah xoolahani ayaa laga qaybiyey degmada Carmo, waxaana goobta qaybinta ku sugnaa maamulka degmada Carmo. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay wakiilka ururka Somali Rebuilding, Xasan Maxamuud Yuusuf.
Xoolo adugu anaad badnayn xoolahaanu keennay Carmo, haddaanu si u sii caddeyno hoose waa 30 neef, marka la isku daro 121 neef bay noqonayaan. Waxaan markaa hortina ka caddaynaya xoolihii laysoo dhiibay intii Carmo loogu talagalay, hadday yar tahay hadday badan tahayba, inuu yahay xoolahaas qalan oo halkaa yaalo 30-kaa neef, si ay u arkaan dadkii waxaan soo dhiibtay, caddeynna ay ugu filan tahay riboortka. Aad baa umahadsantiin.
Faadimo Maxamuud Yuusuf oo iyana ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqda ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Soo gaaray hadiyadda ay noo soo bixiyeen walaalaheed, alxamdulillah, anaguna waan ku guddoonay.
Maxamed Madane, Telefishinka Universal, Boosaaso.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaara oo si toos aan idinkaga soo tabinayay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkanna waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hani Xaaji Maxamed. Intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.